Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u taageertay mowqifka dalalka Masar iyo Suudaan ay ka qaateen go'aanka ay dowladda Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xidheenka khilaafka uu ka taagan yahay ee ay ka dhisanayso webiga Niil qeybta xigta Itoobiya. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa si xooggan uga cadhooday tallaabada ay dowladda Itoobiya dib ugu bilowday buuxinta biyo xidheenkaasi maalintii Salaasada ee shalay ahayd, iyadoo Itoobiya ay ku doodayso in dhismaha iyo buuxinta biyo xidheenkaasi ay muhiimad weyn u leedahay dhaqaalaha iyo horumarkeedaba, halka ay dalalka kalena ay ka soo horjeedaana ay ku andacoonayaan inay tallaabada ay dowladda Itoobiya ay qaadayso ay halis gelinayso heerka qulqulka biyaha webiga Niilka ee soo gaadhaya dalalkaasi Masar iyo Suudaan, gaar ahaana dalka Masar oo uu muhiimad weyn u leeyahay webigani, taasi oo dhibaato weyn ku noqonaysa bulshada dalalka Masar iyo Suudaan. War lagu faafiyey wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga maanta ayaa lagu sheegay inay boqortooyada Sacuudigu ay si buuxda u taageerayso xaqa ay dalalka Masar iyo Suudaan ay u leeyihiin inay ilaashadaan danahooda biyaha webiga Niilka. Waxaa kaloo ay dowladda Sacuudigu ay ayisan tahay amase ay raacsan tahay go'aanka ay labadan dal qaateen ee ah in khilaafka ka taagan buuxinta biyo xidheenka ay Itoobiya buuxinayso lagu xalliyo qaab waafaqsan nidaamyada iyo xeerarka kala duwan ee caalamka. Docda kale, dalka Tunuusiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey qaraar la xidhiidha khilaafka ka taagan biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisanayso webiga Niilka, iyadoo la filayo inay golaha ammaanku ay qaraarkaasi dood ka yeeshaan saacadaha dambe ee maalinta Khamiista ee berri ah. Nuqul ka mid ah qaraarkan qabyo qoraalka ah ee loo gudbiyey golaha ammaanka oo ay heshay wakaaladda wararka ee AFP, waxaa dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar loogu baaqayaa inay ka shaqeeyaan sidii loo sii amba qaadi lahaa wadahadallada arrintaasi lagu xallinayo, iyadoo wadahadalladana ay door ku yeelan doonaan guddoomiyaha ururka Midowda Afrika iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale qoraalka sida hordhaca ah ay saxaafaddu u heshay ku cad in dalalka isku haya biyaha webiga Niilka ay muddo 6 bilood ah xal ka gaadhaan khilaafkani, halka sidoo kale lagu caddeeyey inuu dalka Itoobiya xaq u leeyahay inay samaystaan biyo xidheen laga dhalinayo quwadaha korontada, isagoo oo aan ku xadgudbayn qulqulka biyaha webiga Niilka ee saamaynta ku yeelan kara dalalka Masar iyo Suudaan. Qaraarkani oo loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laguma muujin wakhtiga rasmiga ah ee loo caddayn doono, balse waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay dowladda Itoobiya maalintii shalay soo saartay qoraal ay golaha ammaanka ugu sheegtay inuu ka fogaado inuu faraha la soo galo arrimaha khilaafka biyaha webiga Niilka ee dabcan ka dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, maadaama uu khilaafkani yahay mid khuseeya arrimaha gudaha dalalka Afrika, iyaguna islamarkaasi ay xal ka gaadhi karaan iyadoo oo aan loo yeedhan cid kale oo dibadda uga timaada. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.